Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarina. Waxaana ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay ku dhowaad 48 kiis oo hor leh oo laga helay guud ahaan dalka. Wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti oo u geeriyooday cudurka COVID-19. Faahfaahinno ka soo baxaya roobab khasaare geystay oo ka da-ay degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweyne Farmaajo oo baaq deg dega ka soo saaray xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta magaalada Qardho. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in dad shacaba ay ku dileen weerarada ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolada dalka. Maamulka Hirshabelle oo cabsi xoogan ka muujiyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wareejiyey qalab caafimaad oo looga hortegayo COVID-19. Maamulka degmada Dhuusamareeb oo agaasimayaal cusub u magacaabay degmadaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Khaliifa Haftar oo sheegtay inuu yahay hogaamiyaha dalka Liibiya. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Arbaco ay soo galayso, Talaado ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 28-ka bisha afraad Abriil sanadka 2020. Qodobadii aad maqasheen hordhaca, kusoo dhowaada iyagiyo faahfaahsan. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cabdulaahi ayaa akhrinaya warka. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay warbaahinta ka sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay 48 qof oo hor leh uu soo ritay cudurka COVID-19, kuwa oo ku sugan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka oo ay qeyb ka tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markeedii ugu horreeyana laga helay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dad uu soo ritay COVID-19. Fowsiyo Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa ay faahfaahin ka bixisay tirada dadka u geeriyootay iyo kuwa kasoo bogsaday cudurkaasi, waxaana ay sheegtay.
Warbixinta guud ee xaaladda COVID waa sidan: 28-da Abril 2020-ka. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waxa waaye 48 xaaladood. Waxaa lab ah 31, waxaa dhadig ah 17. Xaaladda soo kordhay goobaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo ah 41, Jubbaland oo ah 3 iyo South West oo ah 4. Kiisaskii ugu horreeyay ayaa maanta laga xaqiijiyey Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in dhammaan dowlad goboleedyada dalka uu ka jiro cudurkan fayraskan kuna faafay guud ahaan dalka. Da-da dadka laga helay waxay u badan yihiin 20 ilaa iyo 39 jir, waxayna ka yihiin 65% dadka laga helay.
Dhinaca kale, Doctor Maxamed Fuje oo qeyb ka ah guddiga qaran ee ka hortaga iyo faafidda cudurka COVID-19 ayaa waxa uu mar kale bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ugu baaqay in ay qaataan fariimaha wacyigelinta, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwa fayraska inta badan faafiya. Waxaana uu kula dardaarmay in aysan eheladooda saameyn u geysanin cudurka, maadaama uu sheegay dadka u geeriyoonaya cudurka ay kor u dhaafayaan 50 jir iyo sidoo kale da-da ka weyn, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka waayeelkaa 50 sano jir ka badan waa dadka dhimashada ugu badan adduunka Ilaahay oo dhanna. Maahan annaga keliyahay. Haddii adduunka Ilaahay 80 jir iyo 90 jir iyo 100 iyo waxaad arkaysaa nin leeyahay 100 iyo dhowr sanuu jiraa. Annaga waa yar yihiin intaas hadday jiraan, laakiin nin kasta oo maanta dhimashada u badan tahay waa 50. Cilmi baaristaas aan hayno maanta, observationka aan samayno, waxay 50 jir iyo ka badan. Laakiin walaalayaalow, ma ahan inaan jiifsanno oo inta iska seexanno aan idhaahno maya, dee qoraxda iyo dabaysha iyo naga celin doonta. Wallaahi taasi waa been. Dowladda naga kulul oo geedka ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa Dhallinyaroy, dadaalka maanta idinkuu idin saaran yahay.
Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridinayo cudurka COVID-19 oo Soomaaliya 16-kii bishii Maaj ee sanadkan gudihiisa markii ugu horreysay laga helay dad ka yimid dalka dibaddiisa, waxaana haatan uu marayaa in gudaha dalka dhexdiisa dad ku sugan uu soo rito cudurka maadaama uu sii baahayo. Waxaana haatan xaddiga faafidda cudurka COVID-19 gudaha dalka uu marayaa in qeybo ka mid ah deegaanada ay maamulaan maamul goboleedyada dalka dhammaantood laga helay COVID-19, dad badanna uu halka kusoo ritay. Faahfaahinna ayaa waxa ay kasoo baxayaan roobab khasaare geystay oo xalay ka da-ay degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinaysa warkan.
Duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan Dheere ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay daadadkii xalay ku fatahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Duqa degmada Qardho ayaa sheegay inay daadadkaasi ay ku dhinteen lix ruux oo isugu jira saddex caruur iyo saddex qof waaweyn ah, kuwaasi oo midkood ay habeenay ahayd, islamarkaana waxa uu sheegay inay jiraan dad kale oo khasaare kasoo gaaray daadadkaasi, balse ilaa hadda ay baadigoob ugu jiraan dadkaasi. Siciid Cabdi Dheere ayaa sidoo kale sheegay in daadadkaasi ay dumiyeen guryo fara badan, sidoo kalena ay gaadiid badan ay la tageen daadadka ee kusoo fatahay gudaha Qardho. Gaadiidka ayaa u badnaa nooca raaxada loo yaqaana, iyadoona ay jiraan gaadiid waaweyn qaarkood oo ku qalibmay daadadkaasi. Duqa degmada Qardho ayaa dhanka kale sheegay inay jiraan qoysas ku guryo beelay daadadkaasi ay maamulka ay dejiyeen iskuulada ku yaalaha degmada Qardho, sidoo kale ay jiraan dad aan ilaa iyo hadda lala yahay.
Runtii xalay waxaa daay roobab badan baa da-ay, magaaladana waxaa ku soo fatahay roob biyo fara badan, biyahaas oo la tegay maal iyo mood wixii meesha oolaa. Dhimashadu haddeer waxay maraysaa lix qof, saddex ciyaal ah, laba rag iyo hal dumar ah. Dadna waa la la'yahay. Waxa weeyaan gurmadkaasa la isaga jiraa. Dad waxa weeye guryo fara badan baa dumay, dadkii guryuhu ka dumeenna waxa weeyaan iskuuladii baa loo furay, iskuulladaas hadda la geynayaa. Haddee hadal male, dad ilaa 7 qofna waa la la'yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay insha Allahu si khayr ku dhammaato, laakiin khasaaruhu waxa weeye bakaaradii wax ku haray ma jiraan magaalada, baabuur fara badan bay biyo ula tageen. Hadda waxaa shaqaynaya ciidamadii iyo shacabkii oo dhan baa shaqaynaya. Dadweynaha magaalada Qardho waxaa u sheegaynaa inay ka qayb galaan dhammaan gurmadka socda ama dadka la maqan lagu soo badbaadinaya.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye uu u yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaana guddigan uu ra-iisul wasaaraha faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad iyo gacan ugu fidiyaan dadka ku waxyeeloobay saameynta xooggan ee ka dhalatay roobabkii ku dulda'ay dadka ku nool degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Waa sida uu warbaahinta ka sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddiga amray inay sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah ugu gurmadaan dadka ku waxyeeloobay degmada Qardho, oo wixii kasta ee loo awoodo u geeyaan, isla markaana dadka deegaanka iyo deegaamada Puntland la qaybsadaan dhibaatada halka ka dhacday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddiga amray in maadaama roobabku ay da'ayaan oo ay dhici karto in meelo kale oo badan oo dalka ah ay ka dhacdo fatahaad ama daadad dadka Soomaaliyeed waxyeeleeya.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, kuna aadan dowladda Maraykanka waxa ay shaaca ka qaaday in dad rayid ahi ay ku dileen weerarada saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ay diyaaradahooda dhanka cirka ahi ay ka fulinayeen qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa qirtay diyaaradahooda in ay duqeyn dhanka cirka ah oo ay fuliyeen bartamihii bishan ay ku dileen dad rayid ah. Warbixin uu taliska Maraykanka ee AFRICOM Isniintii uu soo saaray ayuu wuxuu ku sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah, saddex kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray duqeyntaasi. Warbixinta ayaa waxaa intaasi ay ku dartay isla weerarkaasi in lagu dilay laba ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay dhankeeda ka sheegtay duqeyntaasi uu Maraykanku fuliyey Soomaaliya in lagu dilay hal qof oo beeraley ah iyo hal qof oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkad isgaarsiin oo Soomaaliya ka howlgasha. Nasiib darro, laba qofood oo rayid ah ayaa lagu dilay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn 23-kii bishii February ka dhacday gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, Generaal Stephen Townsend. Saaxiibada Soomaaliya waxaan u haynaa ixtiraam aada u sarreeya, aad waan uga xunnahay dhacdadaasi, ayuu raaciyay hadalkiisa taliyaha. Qoraalka ka soo baxay AFRICOM ayaa sidoo kaleeto eedda ay isaga fogeeyeen taliska, iyaga oo sheegay in dadkaasi rayidka ah ay u dhinteen kadib markii ay qarxiyeen miinooyin ay ururka Al-Shabaab ay aaseen. Warbixinta waxaa sidoo kaleeto lagu xusay taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM inay 91 duqeymo oo dhinaca cirka ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo Libiya bilihii Febraayo iyo Maaja ee sannadan 2020-ka. Taliyaha ciidamada taliska Maraykanka ee qaaradda Africa ee AFRICOM, Generaal Townsend, wuxuu bilaabay inuu soo saaro warbixin ku saabsan waxyeelada dadka rayidka ah kasoo gaarta duqeymihii ay fuliyeen 3dii bilood ee u dambeysay.
Markaan Jowhar, maamulka Hirshabelle ayaa cabsi xoogan ka muujiyey fatahaad in uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo xilli adag ay wajahayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, islamarkaana ay jirto cabsi kale oo ah COVID-19. Raage Xasan Cumar ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda, waxayna istusaalaynayaan goobaha ay macquulka tahay in uu ka fataho webiga Shabeelle qaybaha uu ka maro Jowhar iyo deegaanada hoos yimaado, xilli cabsi aad u daran laga qabo in uu fatahaad ka sameeyo webiga deegaanada uu ka maro dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgoobe, ayaa baaq u diray dadka ku nool hareeraha webiga in ay ilaaliyaan biyaha webiga qaybaha uu ka maro tuulooyinka ay degan yihiin.
Webiga labadiisa gaar oo Hirshabeelle, sidaad arkaysiin, webiga wuu soo buux dhaafiyey. Wax yar hadduu ku soo darcaabo waa la hubaa in maaragtay uu biri uu fatahaadayo webiga. Marka waxaan baaq u jeedinaynaa dadka ku nool webiga labadiisa gaar in ay biyahan ka taxdiraan, tuulooyinka ku teedsan webiga labadiisa gaarna in ay feejignaadaan, gaar ahaan meelaha la og yahay ee boqooyinka ay ka bixi jireen hore ay ka bixi jireen. Haddii uu webiga biyo keeno, in la waardiyeeyo, waardiye laga qabto. Tuulo kasto dhulkeeda iyadaa mas'uulka ah. Tuulooyinka waa naqaanaa, tuulo ka tuulo ayaa sohoma ay leeyihiin. Tuulo walba wixii wejigeeda ah in ay waardiyeyso, haddii arkaayaan wax ka tan badanna ayna soo wargeliyaan. Jawaano, xarar, xoog, wax alla wixii ay u baahan yihiin diyaar ayaan ulanahay. Laakiin waxaa laga rabaa warbixinta dadka tuulada deggan ayaa laga rabaa in ay feejignaadaan, sidii aan arki jirnay ama weligeedba ahaa jirtay. Haddii ay biyaha fatahaan, dadka ay guryaha ka galayaan waa dadka tuulooyinka ku nool ama beeraha ay ka goynayaan. Laakiin annaga waxaan u nahay kabaan u nahay, intaas inaan ka daafacno ayaan diyaar u nahay. Waxaa kalean mahad celinaynaa baaqii aan hore u jeedinay oo ahaa tuulooy walba in ay ka shaqayso horteeda, oo sidaan hadda aan u sheegaynoo kale dadkii baaqaas fuliyeyna waan u mahad celinaynaa. Haddana waxaan aga digaynaa weliba in ay taxdir sii ahaadaan. Waxaa kalean leeyahay ha laga fogaado webiga labadiisa gaar, hana laga celiyo ciyaalka, ha laga celiyo biyaha. Xilligan oo kale waa khatar, baahaladan maaragtay way socdaan xiliyadan oo kaleeto. Xiliyadan oo kaleeto ilmaha webiga ku qabaysi jirna ha laga reebo, sida ay maaragtay khatarta ay aga nabadgalaan. Intaas waa baaq in ay nala soo socodsiiyaan ayax oo aan laga baqaayey, oo sidii caadada ahayd la og yahay ayax meeshuu ku dhalo oo yimaado maanta oo kaleeto, sanadkii hore noo yimid.
Si kastaba, baaqa wasiirka ayaa ku soo beegmayo xilli webiga Shabeelle uu la circirayo biyo aad u fara badan. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Jowhar.
Maxamed Nuur Maxamed Faransa ayaa warkan Beedhabo ka soo diray kuna aadan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa maanta lagu wareejiyey qalab caafimaad oo looga hortegayo COVID-19.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad iyo dawooyin soo gaarsiisay xarunta karantiilka cusub ee COVID-19 maamulka Koonfur Galbeed ku hirgeliyey magaalada Tanbaydhabo. Diyaarad siday shixnad caafimaad oo loogu talagalay sidii loogala tacaali lahaa dadka lasoo gudboonaato xaalad caafimaad daro sida cudurka COVID-19 ayaa maanta kusoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Diyaaradan ay siday agab caafimaad iyo dawooyin ayaa ku timid dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana agabkan caafimaad oo maanta dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay magaalada Baydhabo lagu wareejiyey xarunta karantiilka COVID-19 oo waqti dhow lagu hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka duuleyso sidii ay u badbaadin lahayd nafta shacabka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyeen ee looga hortagi lahaa cudurka safmarka ee coronavirus, kaas oo saameyntiisu daran tahay, dunidana ku riday qalqal dhaqaalo daro. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyeen oo ah dadaalo dheeriya, islamarkaaba waxaa jira maamul goboleedyo kale oo la gaarsiiyey agab caafimaad iyo dawooyin oo loogu talagalay la tacaalidda COVID-19. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tusaale qaadanaya dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay olole kala gedisan iyo wacyigeliino la siinayo shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Faransa, Star FM, Baydhabo.
Markan Dhuusamareeb. Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa agaasimayaal cusub u magacaabay degmadaasi. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Wareegto ka soo baxday guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu magacaabay agaasimayaal ka kooban lix waaxood, kuwaasi oo ay yeelanayso caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Agaasimayaasha la magacaabay ayaa kala ah agaasimaha arrimaha bulshada ee caasimadda Galmudug, agaasimaha maaliyadda, agaasimaha amniga, agaasimaha howlaha guud iyo sidoo kale agaasimaha qorsheynta, agaasimaha dhulbixinta. Waxaa kale oo agaasimayaasha la magacaabay ka mid ah agaasimaha warbaahinta iyo sidoo kale afhayeenka maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo loo magacaabay Bashiir Maxamed Salaasanka oo ka tirsanaa warbaahinta Star FM. Agaasimayaasha la magacaabay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha guud ee degmada Dhuusamareeb, Mudane Cabdicasiis Nuuska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb Galmudug, xafiiska guddoomiyaha caasimadda Galmudug. Ujeeddo magacaabis. Kadib markuu arkay guddoomiyaha caasimadda Galmudug in baahi loo qabo magacaabista agaasimayaasha caasimadda, kadib markuu arkay ahmiyadda ay leedahay buuxinta agaasimayaasha caasimadda Galmudug, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada agaasimayaasha cusub, markuu la tashaday xubnaha kale ee maamulka, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran: Yaxye Maxamed Daahir, agaasimaha arrimaha bulshada. 2, Nuurdiin Cabdi Cali, agaasimaha maaliyadda. 3, Cabdiraxiin Maxamed Sheekh Ciise, agaasimaha amniga. 4, Axmed Jaamac Cali, agaasimaha howlaha guud. 5, Cusmaan Sheekh Cali Axmed, agaasimaha qorsheynta. 6, Cabdi Cali Khayre, agaasimaha dhulbixinta. 7, Bashiir Maxamed Salaad, agaasimaha warbaahinta ahna afhayeenka maamulka caasimadda.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Raadiya Star FM, stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaan wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, Genaraal Khalifa Haftar waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha dalka Libiya. Hogaamiyahan fallaagada ah ee dalka Libiya, Khalifa Haftar, waxa uu ku dhawaaqay inuu haysto sharciyadda dadka ee ah inuu dalka hogaaminayo, isaga oo sheegay inuu soo gabagabeeyey heshiis siyaasadeed ee la gaaray sanadka markuu ahaa 2015, wacadna ku maray inuu sii wadi doono weerarada uu ku qabsanayo magaalada Tripoli ee dalkaasi. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Libiya ee lagu magacaabo Al Hadaf TV ayaa waxa uu Haftar ka sheegay in ciidamadiisu ay isku magacaabeen ciidanka Libiya, waxaana ay ku faraxsan yihiin, buu yidhi, sharciyadda taariikhiga ahi ay gaareen oo ay ku hogaaminayaan Libiya. Haftar ma uusan sheegin in baarlamanka ka dhisan bariga dalka Libiya oo saxiixay heshiiska ay taageersan yihiin tallaabada uu qaaday iyo waxa uu mustaqbalka uu noqon doono. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn halkaas ayaad ka daalacan kartaan. Cabduqaadir ayaa soo saaray, halkan ka tabinayay. Maxamed Abuukar Cabdixasan ayaa farsamada ku jiray. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga. Ka horse nabad iyo baraara, habeen wanaagsan.